Gudoomiyaha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Ibraahim Cismaan Mustafa Jabiye, ayaa ka hadlay dhismaha wadada Berbera Corridor oo uu sheegay gudoomiyuhu inay meel wanaagsan marayso, isagoo fariina u diray darawalinta wada baabuurta wadadaasi adeegsanaya. Waxaanuu gudoomiyuhu darawalinta u sheegay inay xawaaraha ka dhimaan baabuurta marka ay marayaan magaalooyinka, gaar ahaana degmada Dacar Budhuq oo ay wadadu dhex marto. Waxaanuu dhanka kalena gudoomiyuhu ka hadlay xaalada biyaha ee degmadaasi. Waxaanu sheegay gudoomiyuhu in ay xaalada biyo la-aani ka jirto degmada Laasgeel.
Halkan doonaya aan uga sheego darawaliinta baabuurta waaweyn wata laamidii oo magaalada dhex maraysa Dacarbudhuq dhexdeeda, maalin walba shil baa ka dhaca. Baabuurta darawaliintu waxay u socdaan si xawliya, mar qura arki maysi darawal mas-uuliyada ka saarantay markuu magaalooyinka soo galo. Aw Barkhadle, Dacarbudhuq inta la sameeyey, waddooyinka la samayn doono oo dhan waxay u baahan yihiin darawaliintaasi in 14 jeer baanu u dignay oonu ku nidhi aad yar socda, ma soconayaan. In la ganaaxo oo laga shaqaystaa bay u baahan yihiin. Soomaalidu ganaaxa iyo xariggii wax ku leedahay, waxba kuma le. Somaliland wax kale waxba kuma le. Marka waxaan u sheegayaa darawaliintaasi inay arrintaa ka taxadiraan, wixii imaka ka dambeeya in wax badan laga qaban doono. In badan baa laga sii jeediyey oo ay dadkaasi, maxaa ahday, gaadiidku ay dadka ka ilaaliyaan sida foosha xun loo wadaan ee xawligaa. Imika inta wiigan imika u dambeysay nin odayabu gaari yaroo bascaasii tuuray. Waxa weeye meesha marna wadaynu u baahano, waxaan leenahay waddaha laynoo sameeyo. Marka laynoo sameeyna dadka u naxariisan mayno. Dadkaad sido u naxariiso darawal, dadka dariiqa maraya u naxariiso. Markaad magaalooyinka soo gasho aad yar kuwad. Arrintii ay wasaaradda gaadiidku ku xidhay, maxaa ahday, ay kilomitrka ku xidhay, waxaad moodaa inay darawaliintii iska shahshadeen. Arrintaana waxaan leenahay wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo suduwayaasheedu gaadiidkii dub waxa looga qabto. Haddii kale meeshaa shilal ka badan shilalkii hore ayaa ka dhici doonaan leenahay. Waddooyinka imika la sameeyey faraha laga qaaday, intaa dhan marka la sameeyana way kasii dari doonaan darawaliintaasi. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u digaynaa darawaliintaasi ay gawaadhida aad yar wadaan. Mar labaadka waxaan u sheegayaa in, maxaa weeye, dadka dadweynaha degan degmada Laasgeel inay waddada hareeraheeda iska eegaan markay ka tallaabayaan, oo iyaga laftooda ay caqligeeda ku daraan meesha marayaan laami tahay, oo hadda arkaan gaari kusoo jira ay ka joogaan dee xoolamaha xoolaha laga celiyaa baabuurtee. Dadka laftoodu inay iska eegaan oo iyaga laftooda ay dhalisha bar bay ku yeelanayaan. Ninka weyn inuu ninka yar ka tallaabiyo, inuu ninka yar hararaha iska eego, intaabana dadweynaha looga baahan yahay. Waqtigan oo kale dee jiilaalku sii dheeraado, dadku biyo la'aan bay ka wada cawdaan. Annaga lafteedu degmadeedu biyaha meeshaanu ka cabi jirnay waa tii labada warshadood suntaa la dul furay. Baldooxa iyagana biyuu leeyahay, waxaana loo cabilaayay warshadihii suntaha aawadeed. Biyihii lanoo samaynayena wasiirkana waatanu ka ballanay, meel baa riiga ka dhagax dhiganay. Riigii wasiirku wuu noogu ballan qaaday inuu na siiyo. Kolley waxaan u baahanay inay wasaaraddu assessment dambana noo samayso, wasiirkuna naga aqbalay. Dee jiilaalkaana keenaya in la qayliyo oo iminka booyaddu waxay nagu maraysaa 15,000 bay nagu maraysaa foostadii. Arrintaa biyahana hawsheedii waanu ku jirnaa, wasiirkuna wuu noola ballamay, agaasimaha cusubna wuu noola ballamay, agaasimihii horena waanu wadwadnay, agaasimahan dambana iminka ballantii wuu noo qaaday. Arrintaasna biyahana waa lagu maqanya meesha oo waa la ogyahay, dalkii dowladda iyo dadkuba way ka warhayaan inuu biyuhuna ay caynkaa yihiin. Ilahay idinkii waxaanu ka baryaynaa bal hadda riigaa dambe inuu Ilaahay noo fududeediyo ay biyahaasi biyo macaanoo waa lanoogu sheegay meesha biyo macaan baa lanoogu sheegay, biyo ay magaaladu ka dheragto inay uga soo baxaan. Maalin dhowto waxaan isnay booyada kaxaysta, booyadiina qasabadihii waddada qoladii samaynaysay ayaa qasabadihii naga jajabiyey. Qasabadihii ay naga jajabiyeen ayaanu, maxaa ahayday, dib ugu yar dhignay. Laakiin in biyo la helaa iyadu waa necessary, way ka go'an tahay dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha, nin kastoo caqli leh oo Somalilandna way ka go'an tahay. Guddoomiyahaan way naga go'an tahay in la helo, in biyo la helo. Marka dee samir ha lagu daraan leeno, dadku ha u samraan leenay. Kolley in badan baynu soo taagnayn, waayo Dacarbudhuq waa maanta biyala, dadka caqligoodaba geli mayso. Dooxii aan biyaha ka cabi lahayna oo kaa biyuhu naga qanaadeen, biyuhu naga sumoobeen. Marka mar horena waa naga biyo samaynay waqtigii dowladdii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, biyihiina halkii lagu talagalay way soo gaarsiin waayeen. Dadka laftooda waa ka qayb qaadanayaan marka wax loo soo sido. Haddii dadku alxamdulillah yidhahdaan, wixii wuu hagaagayaa. Reer Dacarbudhuq wax laga yeersiiyey markaad biyo istaa u dhaqaaqba, war meeshaa biyo laga heli maayaa ku xiiqanaya kulanayaan. Dee iyaga laftooda waxay ka mid yihiin carabku waa qalinka saxeexa buu rasuulku yidhi biniaadanka. Haddii la yidhahdo waxaas wuu wanaagsan yahay, wanaagsan yahay. Haddii la yidhahdo waxaas wuu xun yahay, wuu xun yahay. Idinka laftiina waxaan leeyahay dee alla bari samaysta oo carabka wanaagsan waa alla baryaya.